Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillaah, alxamdulilah. Waa mar labaad, waa mar saddexaad iyo macalin Zaynab iyo macalimadii historyga. Waxaan dhiganaynaa chapterkii lixaad ee Democratic and Human Right. Ardayga ka baro markaa TV-ga qaranka, daawo TV-ga qaranka iyo maxaa tole idaacadda Raadiyo Hargeysana ka dhegeyso. Democracy and human rights waa maxay? Dimuqraadiyad ama xuquuqal insaan. Waxaan soo sheegnay dimuqraadiyaddu inay tahay xukuumad shacab, sidoo kalena ay ka koobnayd laba kelmadood oo markaasi Griiga, oo labadaa kelmadood oo ahaa midna maxaa toole micnaheedu yahay dad, ta kalena oo micnaheedu ahaa markaa xukun. Waxaan soo sheegnay qeybaha dimuqraadiyaddu u qaybsanto. Waxaan soo sheegnay noocyada dimuqraadiyadda. Sidoo kalena waxaan soo sheegnay maxaa tole qeybaha dimuqraadiyadda oo laba qeybood u qaybsamaysay. Waxaan soo sheegnay madhabkan dimuqraadiga wuxuu yahay iyo maxaa tole qodobo shan qodob buu ka koobnaa iyo maxaa tole weaknesska ay dimuqraadigu leedahay. Haddaba human rights ayaynu gelaynaa markaasi oo qeybtii labaad ee chapterka. Waxa weeyaan xiisadeenii saddexaad ee maxaa tole chapterkan, chapter 6 aan ku qaadanayno. Human right and democracy are not opposite. Haddaba dimuqraadiyadda iyo human rightku maxay yihiin? Opposite iskuma aha labadoodu baynu nidhi markaasi, bal laakiin precondition for a successful political community. Laakiin maxaa tolay xuquuqdoodu waxa ay maxaa tolay ka mid yihiin guulaha siyaasadda bulshada. Labadooda markaasi xuquuqal insaanka iyo dimuqraadiyaddu xidhiidh baa ka dhexeeya markaa, oo iyagu opposite iskuma aha, iskama soo horjeedaan, laakiin waxa ay ka siman yihiin xuquuqda wadajirka maxaa tolay arrimaha bulshada ee dhinaca siyaasadda ay yihiin qaar ka siman. Halkaa waxaan kaga soo barnay horta marka hore dimuqraadiyaddii. Waxaan soo galay markaa human rights. Waxaan sheegaynaa markaa inay dimuqraadiyadda human rightku aanay maxay tole opposite isku ahayn, laakiin ay iskaga mid yihiin xuquuqda iyo wadajirka maxaa tole siyaasadda bulshada. Markaa human rightku weyn haddaba waa maxay? Guaranteeing free and fair election. Human rightku waa sharci damaanad qaadaya doorasho xor iyo xalaala under condition of political equality, xilliga lagu jiro maxaa toole xaaladda sinaanta markaasi siyaasadda. Human right, xuquuqal insaankan waa maxay? Xuquuqda maa loo dhashaa mise marka dambe la sameeyaa? Horta marka hore xuquuqda qof kastaaba xuquuq buu la dhashaa, waana la dhintaa. Xuquuqal insaanka qof kastaaba xuquuqdiisa biniaadantinimo waa mid la soo dhashay, marka labaadna waa mid uu la dhimanayo. Markaasi waxaynu gedageli doonaa cashirkeenii maxaa tolay xuquuqal insaan. Definition, human rights definitionkeeda wuxuu noqon doonaa: what are human rights? Waa maxay xuquuqda biniaadanku? Human rights are legally guaranteed by the human rights law to protect individuals and groups. Human rightku ama xuquuqal insaanka ama xuquuqda aadamuhu waa sharci damaanad qaadaya xuquuqda markaasi biniaadanka, sidoo kalena ilaalinaya xuquuqda shakhsiyaadka iyo guruubyada, against the action of a state that interfere in fundamental freedom and dignity. Sidoo kalena wuxuu kasoo horjeedaa xuquuqal insaanku faragelinta markaa xorriyadda aas-aasiga iyo dignity maxaa iyo maxaa tole sharafta ayuu kasoo horjeedaa. Xuquuqal insaanku wuxuu kasoo horjeedaa faragelinta xorriyadda aas-aasiga iyo dignity, sharafta. Mar labaadna waxaan ku qeexaynaa human rightku can be defined. Mar labaad waxaan ku qeexi doonaa xuquuqal insaanka as a legal claim that universally belong of the people, inuu yahay sharci sheeganaya guud ahaanba in ay dadku leeyihiin, for the time, waqtigeebay markaa leeyihiin, are a born, ay dhashaan, ilaa iyo maxay ay ka dhimanayaan, regardless, iyadoo aan markaa loo tixgelinayn, of a sex, jinsi, race, midab, tribe, Qabiil, and language, iyo maxaa tolay luuqad, place of origin, ama asal ahaan qofku meeshuu ka soo jeedo, and age, ama da, or ama political beliefs, siyaasad uu qofku rumaysan yahay. Human rightsku are important for a number of reason. Haddaba waxaan idhi xuquuqal insaanku wuxuu uu leeyahay lamber ujeedo markaa ama justification of human right, waxa weeyaan cadaaladda ay leedahay human rightku. Qodobka koowaad waxaanu human right are necessary for human being to satisfy both their physical and spiritual needs. Xuquuqal insaanku waxaa lagaba maarmaana in ay bini-aadanku ku qancaan labadoodaba, jismi ahaan iyo ruuxi ahaanba, rabitaankooda waxay rabaan. Waa inay bini-aadanku, waxaa daruuri ah in ay ku qancaan, maxaa toolay, si physical ama jismi ahaan iyo si ruuxi ahaanba. Talabaadna, xuquuqal insaanku weyn rights waa xuquuq and inheritance to human being, waa xuquuq ay bini-aadanku dhexlaan ama ay la soo dhashaan, ay la dhintaan. Markaasi waa xuquuq ay bini-aadanku dhexlaan or ama ay la soo dhashaan. Siina markaa waxaan qodobka saddexaad, rights empower citizen, xuquuqdan waxa ay siinaysaa awood muwaadiniinta, residency, iyo markaasi deganaashiyo. Qodobka D-da markaa, respect of a human right, waxay xishmeynaysaa xuquuqda bini-aadanka, limit internal, iyadoo loo eegayo xaddiga markaasi gudaha, and external conflict, iyo khilaafka ka imanaya gudaha iyo ka imanaya dibadda xaddigiisa. Waxaan idhi what's human rights? Waa maxay xuquuqda insaanku? Xuquuqal insaanku waa sharci damaano qaadaya, maxaa toolay, sharci inuu u ilaaliyo dadka si shakhsiya iyo si group ah. Sidoo kalena xuquuqal insaanku wuxuu kasoo jeedaa marxaladda la faragelinayo xornimada aasaasiga iyo sharafta markaasi bini-aadanka. Human rightska weyn waxaanu ku qeexi mar labaad inuu yahay sharci sheeganaya guud ahaanba inay leeyihiin dadku xillima ay leeyihiin marka ay dhashaan ilaa iyo markay dhimanayaan. Markaa loo eegi maayo maxay sex, jinsi, race, midab, tribe, qabiil, language, luuqad, ama place origin, meel ay kasoo jeedaan, or da, ama maxaa tole siyaasadu aaminsan yahay. Xuquuqal insaanku baynu waxa ay leedahay nambaro reason markaasi soo socda oo muhiima markaa ama justifying human right, maxaa tole cadaaladda ay leedahay xuquuqal insaanku. Qodobka koowaad waxaan idhi xuquuqal insaanku waxa daruuriya lagama maarmaana bini-aadanku inay ku qancaan labadoodaba, physical ahaan iyo ruuxi ahaanba, rabitaankooda inay ku qancaan. Maxaa toole qodobka labaadna waxa weeyaan xuquuqal insaanku waxa weeyaan mid uu dhaxlo ama markaa uu la soo dhasho. Ta saddexaadna waxaan idhi xuquuqal insaanku wuxuu awood siinayaa muwaadiniinta iyo deganaanshiye labadaba. Wuxuu xishmeynayaa bini-aadanka, taasoo la xadidayo, maxaa tole, colaada amba khilaafka gudaha iyo ka imanaya, maxaa tole, dibadda. Intaas waxa weeyaan human rightku maxay yihiin. Characteristics of a human right waa sifooyinka markaa ay leedahay xuquuqal insaanku. Xuquuqal insaanku qodobka koowaad ay leedahay waxa weeye, sifada koowaad, human right are universally, xuquuqal ahaanku waa mid caama markaasi ama guud ahaana oo markaasi ka dhexaysa mujtamaco. Xuquuq gooniyay leeyihiin. Marka horeba bini-aadanka Ilaahay baa karaameeyey oo waa kilaha Qur-aanku yiri "Walaqad karamnaa bini aadam." Marka waxay wada leeyihiin bini-aadanka oo dhan, gaal ha ahaadaan ama muslime, xuquuq guud. Marka human rights, xuquuqal insaanku, are equally and indivisible, maxay ahayd tole, waa xuquuq markaasi dadka simaysa oo aan qaybinahayn, oo xuquuqda insaanku dadka way sibtaa waana simaysaa, mana qaybinayso. Qodobka kalena waxaan human rightsku are limitations, wuxuu uu leeyahay xuduud, oo xuquuqal insaanku wuxuu leeyahay xuduud, xuduuddaasoo ah mid aan laga gudbahayn, oo micnaha qofku hadduu, maxay ahayd tole, xuduudda ka gudbo oo isagoo shaaracyada marayo uu isqaawiyo, dee markaasi qofkaasi xuquuqdii wuu jebiyey ama wuxuu sameeyey xadgudub, oo dee maxaa tole xuquuqdiisu ma siinayso isagoo markaasi miyir qaba inuu micnaha shaaraca isku qaawiyo. Human rightsku baynan are legally to protect, waa sharci markaasi ilaalinaya xuquuqda bini'aadanka. Qodobka u dambeeyanaya markaasi sifaha ay leedahay xuquuqal insaanku, human rightsku are internationally guaranteed, waa sharci markaasi si heer caalamiya u damaanad qaadaya, oo markaasi xuquuqda bini'aadanku si, maxaa ahayd toolay, heer caalamiya ay u damaanad qaadan tahay oo laguma xadgudbi karo, maxaa toolay, shakhsiyaadka ama bini'aadanka. Classification of a human right waa kala saarista xuquuqal insaanka. Human rights can be classified into the following, waxaan ku kala saari doonaa, maxay tole, kuwan soo socda. Ta koowaad waxa weeyaan xuquuqda koowaad civil, xuquuq madaniya, or political rights, ama xuquuq siyaasa, xuquuqda siyaasadda. Ta labaadna waa social, xuquuqdii bulshada, economical rights, iyo xuquuqdii markaasi dhaqaalaha. Ta saddexaad waxa weeyaan solidarity rights, waxa weeyaan xuquuqdii markaasi sinaanta markaasi ama mideynta. Haddii waxaan idhi civil waa maxay? Xuquuqda madanigii ama xuquuqda siyaasaddu. The right to be treated as an equal to anyone else in society.
Waa xuquuq la macaamilaysa si isku mid a qof kasta iyo bulshada kaleba. Maxay kala macaamilaysaa markaasi xuquuqdaasi? Qaybaha soo socda: life, markaasi noloshiisa; belief in a own religion, iyo diinta uu leeyahay isagu markaasi rumaysan yahay; opinion, fikirkiisa; free speech, xoriyatul qowlka; and non discrimination, iyo maxaa toolay inaan la takoorin ama aan la kala saarin. According markaa loo eegay kala saarkaasi to sex, jinsi; marriage, guur; race, maxaa toolay midab; and cultural background, ama halkuu asal ahaan qofku kasoo dhaqan ahaan kasoo jeedo. Taasi markaasi waa civilka. Xuquuqda madaniga bay nidhi waa xuquuq markaasi ula macaamilaysa si iskumada shaksi kasta iyo bulshada kaleba. Waxay kala macaamilaysaa dhinaca nolosha iyo markaasi diinta uu rumaysan yahay, fikirkiisa, xoriyatul qowlkiisa, iyo sidoo kalena inaan la takoori karin, maxay toolay, dadka iyadoo loo eegayo jinsi ama guur ama midab ama markaasi cultural background ama dhaqan ahaan asalkiisa aan loo katoorahayn. Talabaadna waxa weeyaan bayni political, waa xuquuqdii markaasi siyaasadda. The right to vote waxa weeyaan xuquuqda marka hore ee politicalka ay leeyihiin dadku. To vote, waa inay codeeyaan. Freedom of speech, sidoo kalena waa inay u hadlaan si xora. And to obtain information, sidoo kalena waa inay ka maxay tole helaan xog, xogtaasoo voting election, ku saabsan doorashada. Freely form, waa inay si xora, maxay toolay, join political parties, ay ugu biiraan xusbiyada siyaasadda, oo qofku waa inuu doonaa xusbigu doonayo isagu doorto inuu ku biiro, oo aan la odhan xusbigaasaad ku jirtay kan ka joog ama xusbigaa ma geli kartid. Markaa uu si xora ugu biiro xusbiyada siyaasadda kuu doono. Life in independent country, sidoo kalena maxaa tole horumarka noloshiisu wuxuu waxa maxaa tole waxaa hogaaminaya wadanka. Sidoo kale waxaan free disagree with a view, waa inuu qofku si xora u qaadici karaa aragtiyaha kale markaasi ama uu u diidi karaa fikradaha. And policy of political leaders, iyo sidoo kalena maxaa tole siyaasadda hogaaminta ee siyaasadaha. Markaa there are aimed, waxay leeyihiin ujeedo, at a limit state, iyo welibana xaddi maamul, in their personal lives, ee maxaa tole shakhsiyada noloshooda. Markaa social, dhinaca kale xuquuqal insaanka ee bulshadan ka eegaynaa. Xuquuqal insaanka bulshadu ay leeyihiin ama xuquuqdoodu maxay tahay? Waa the right to education, waa inay helaan xuquuqdii waxbarashada. Waa inay helaan health care, maxaa tolay xuquuqdii caafimaad, markaasi daryeel caafimaad. Sidoo kalena waa inay helaan food, cunto; and clothing, dhar; shelter, hoy; and social security, sidoo kalena mujtamacu waa inay helaan amni. Sidoo kale baynu yidhi waa inay mujtamacu helaan xuquuqdu ay tahay, waa inay helaan housing, guryo; education, waxbarasho; health service, adeegyadii caafimaadka; recreation facilities, iyo welibana xarumihii lagu madadaalanayay. Oo bini-aadanka ama mujtamacu marka hore markuu helo hoy, markuu helo cunto, markuu helo caafimaad, markuu helo waxbarasho, wuxuu u baahdaa recreation facilities, xarumo uu ku madadaashado, ama garoomo ciyaarad ha ahaadaan ama maxaa tolay meelo kaleo lagu madadaashadee. Waa inay markaa dadku helaan, maxaa tolay, meelo ay ku madadaashadaan. Iyo sidoo kalena clean environment, deegaan nadiifa; and social security, iyo welibana amnigii bulshada. Intaasi waxa weeyaan xuquuqdii ay lahayd bulshadu. Economic, xuquuqda dhaqaalaha. Markaa the right, waxaan the right, xuquuqdani, participate in economy that a benefit, waxaa ka qayb qaadanaya faa'iidada dhaqaalaha all, dhammaantii; and to desirable work, waa inay dadku jeclaadaan shaqooyinkooda; job, shaqooyinkaasi, work without exploitation, waa inaanay noqon shaqooyin dadka la isticmaalaan bal maxaa tole shaqooyinkooda lagu isticmaalo. Fair wage, dadkaa shaqaalihii waa inay helaan, maxaa tole, mushahar cadaalada. Safe working, waa ina maxaa tole loo ay helaan amni xilliga shaqada. Condition ay ku jiraan xaaladaasi shaqada. Form trade unions, waa inay helaan marka ay samaysan karaan shabakado ganacsi, ama ay xuquuq waxay u leeyihiin inay samaysan karaan ururo ganacsi. Have adequate food, waa inay helaan markaasi cunto ku filan. Intaasina waxa weeyaan, maxaa toolay, xuquuqdii dhaqaalaha ee bini aadamku markaasi. Culture waxa weeyaan dhaqankii. The right to freedom of a religion, maxaa toolay, xuquuqda dhaqanku waxa weeyaan xuquuqdaasu inuu si xora u helo diintu doono; to speak the language, uu ku hadlo luuqadu doono; and to practice culture one's a choice, sidoo kalena uu ku noolaado dhaqanku isagu doono. Use own language, ama uu isticmaalo luuqad uu leeyahay. Develop culture activity, sidoo kalena waa in hore loo mariyaa howlaha ganacsi, howlaha dhaqaale ee markaasi xuquuqda ay leeyahay ee dhaqaneed. Develop own kind of a schooling, waa in hore looga mariyaa qaybaha markaasi waxbarashada dhinaca dhaqanka. Marka waa in hore looga mariyaa qaybaha waxbarashada. Solidarity waxa weeyaan midayntii. These are rights, xuquuqdan, as a focus on the whole country.
Dhammaan waatuu wadanku ku foosaya markaa amba uu kusoo pass gareeyey. Every citizen, muwaadin kastaana, should have a right, wuxuu leeyahay xuquuq, to have a clean health, uu helaya markaasi caafimaad clean ah markaasi oo nadiifa, and sustainable environment, iyo deegaan waara. Sidoo kalena uu helayo peace, nabad, and development, iyo markaasi horumar. Waxaa jira Bill of Rights, maxay ahayd toolay, xuquuqda joogtada ah ay leeyihiin bini-aadanku. Markaa the Bill of Rights iyo statement of human, waxa weeyaan, maxaa tolay, xuquuqda joogtadaahi or civil rights ama xuquuqda madanigihi, constitution, miduu dhigayo dastuurku, or convention, ama maxaa tolay shirarku. Is explains, taa waxaan ku qeexaynaa, waa the rights of individuals, xuquuqda u helayaan shakhsi kastaaba, by virtue of a being human being, inay tahay mid u wanaagsan ama dhaqan ku wanaagsan bini-aadantinimada. These rights are including, markaa xuquuqahaasi joogtadana waxaa ka mid a, all people have a right to self determination, dhammaan dadka oo dhami waxa ay leeyihiin xuquuq and self determination uu ku gaari doono, maxaa tolay, go-aanku doono. Self determination, qofku waa inuu iskuulku doono geli karo, waa inuu shaqadu doono qaban karo, waa inuu ciddu doono dooran karo, waa inuu halku doono degi karo, waa inuu halku doonana mari karo. Self determination waa inuu go-aankiisa isagu markaa gacmaha ku haystaa iyo siduu doono inuu yeelo. Qodobka labaadna waxa weyn equality before the law, dadku marka horeba inay sharciga ka hor yihiin dad siman. Xuquuqda saddexaad baynu ama joogtada, xuquuqda saddexaad ee joogtadii waa the rights of a majority groups shouldn't be denied. Xuquuqdaasi guruubyada majority-gu maxaa toolay had iyo jeer iyagunba minority-ga, waxaan ujeedaa the rights of a minority groups, xuquuqda markaasi kuwa laga tirada badan yahay ama laga codbatay, shouldn't be denied, had iyo jeer waa la beeniyaa. Oo markaasi waxaan nidhi, maxaa toolay, la qaataa un markaan joognay dimuqraadiyaddii kuwa codka dheer leh ama maxaa toolay majority-ga. Freedom of a fun, qofku waa inuu si xora markaasi or ama start family, waa inuu u samaysan karaa markaasi si xora family ama uu qoys u samaysan karaa si xora. Waxaan idhi markaasi UN Charter on Human Rights waa xeerarkii UN-ka iyo xuquuqal insaanka. The UN Charter reaffirms fundamental human rights of a all number of a being is a document. Dhammaan baynu idhi xeerarkan UN-ta aas-aaskoodu waxa weeyaan, maxaa tolo, documentiyo, documentiyadaasoo was adopted, ay la qabsadeen, by the UN General Assembly, maxaa ahaa toolay, golihii UN-ka markay ahayd 10-kii December 1984-kii. Charter waxaan markaasi waa xeerarkii. Official paper, markii hore waxaa si rasmiya loogu qoray warqad, or ama is a formal statement of a rights country people which agree. Waxaan idhi waxaa si rasmiya loogu qoray warqad amba sidoo kalena formal statement waxa weeyaan markaasi xaalad of the rights, xuquuqda ee wadanku, people, dadku, which agree, ay ku waafaqeen amba laysku ogolaaday, were or demanded for a rule, waxa weeyaan markaasi xeerarkiina kuwan set a promotion, waa inay kor u qaadaan, of an respect, ama la xishmeeya, human rights, xuquuqda bini'aadanka, for all, dhammaan, as a one of the aims of the UN. UN kuna markaa waxay wada leeyihiin ujeedo keliya. Establish legal obligation, waa inay aas-aasaan markaasi waajibaadka sharciga, for a number states, ee markaasi numberka maamulka, to take action, iyagoo qaadanaya markaasi ficilka, achieve respect, ay ku xishmeynayaan markaasi, for human rights, xuquuqda bini'aadanka iyagoo ku xishmeynaya. Human rightsku treaties, waxaan idhi conventions and covenants, waxa weeyaan shirarkii markaasi iyo axdiyadii UN-ka. Declaration, halkaa marka ay marayaana waxay ka qaadeen markaa shaaci xuquuqdoodii ama maxay ahaday xeerarkoodii. Chapterkeenii wuxuu ahaa democracy and human rights. Marka waan soo gabagabayn doonaa human rights, xuquuqal insaanka in kasoo hadalay. Definition, what are human rights? Waxaan idhi waa maxay xuquuqal insaanku? Xuquuqal insaanku baynu idhi waa sharci damaanad qaadaya xuquuqda bini'aadanka, ilaalinayana markaasi sharciga si shaksi shaksiya. Waxaan idhi iyo si guruubaba markaa isagoo kasoo horjeeda markaa ficilada iyo xaaladda lagu faragelinayo, maxaa tole, xornimada aasaasiga iyo markaasi sharafta. Mar labaadna waxaan ku qeexnay xuquuqal insaanku inay tahay markaasi sharci sheeganaya guud ahaanba inay dadku leeyihiin waqtiga ay dhashaan ilaa waqtiga ay dhimanayaan, iyadoo aan loo tixgelinayn midab iyo jinsi, qabiil, luuqad ama meeluu kasoo jeedo ama da ama siyaasad uu rumaysan yahay. Xuquuqal insaanku waxay leeyihiin, beenidhi, qodobo markaasi lambaro muhiima amba waxay leeyihiin justification of a human right, maxaa toolay, cadaaladda xuquuqal insaanka.
Qodobka koowaad waxaan waxa daruuriya, lagama maarmaana bini-aadanku inay ku qancaan labadoodaba, physical ahaan ama jismi ahaan iyo ruuxi ahaanba rabitaankooda. Qodobka labaadna waxaan idhi waxa weeyaan bini-aadanku inay dhexlaan bini-aadantinimada ama markaasi ay la soo dhashaan bini-aadantinimada. Human rightku waxay leeyihin bayna awoodii muwaadiniinta, sidoo kalena waxay yihiin qaar degan. Markaa waxaan waxay respect of human rights waa in la xishmeeya xuquuqal insaanka, limit internal and external conflict. Sidoo kalena waa in la yareeyaa, baynu idhi, xadiga khilaafka gudaha ama colaada gudaha iyo colaada markaasi dibadda. Waxaa jira, baynu idhi, sifooyin ay leedahay xuquuqal insaanku. Ta koowaad waxa weeyaan, baynu, xuquuqal insaanku mid guud markaasi oy dadkoo dhan wada leeyihiin. Ta labaadna xuquuqal insaanku waxa weeyaan mid ay siman yihiin oo aan la qaybsanayn. Ta saddexaadna, baynu, xuquuqal insaanku waxa ay leedahay xuduud markaasi oo inagii sheegnay qofku inaanu isqaawin karin oo xadkiisa uu ka gudbay micnaha hadduu isqaawiyo. Human rightsku waxay leedahay sharci markaasi ilaalinaya. Sidoo kalena human rightku waxa ay leedahay sharci heer caalamiya oo markaasi damaanad qaaday xuquuqal insaanka. Waxaan soo sheegnay, maxay tolay, kala saarista xuquuqal insaanka. Human rightsku waxaan ku kala saari doonaa, baynu, qodobadan hoos ku qoran. Ka koobaad waxa weyaan civil, xuquuqdii madaniga ahayd. Talabaadna waxa weyaan tii, maxay tolay, xuquuqdii siyaasadda, xuquuqdii bulshada, tii dhaqaalaha iyo tii mideynta. Markaa waxaan idhi markaasi madanigii waxay ahayd xuquuqdani waa mid ay isticmaalayaan si siman shakhsi kasta iyo bulshada kaleba. Maxay ka sinaanayaan? Nolosha, diinta ay haystaan, fikradahooda, xoriyatil hadalka iyo sidoo kale inaana la kala saarin dadka amaan la takorin iyadoo loo eegay si, maxay tole, jinsi, guur ama midab ama, maxay tole, dhaqan, meeluu kasoo jeeda dhaqankiisu. Siyaasaddana waxaan nidhi waxa weeyaan xuquuqda codaynta, maxay tole, iyo xuquuqda xoriyatul qowlka, inuu qofku si xor u hadli karo. Sidoo kale ina social media ama nimanka saxaafadda oo kale waxay ku hadlayaan xoriyadooda ay u hadlaan oo aan, maxay tole, la takoorin aan, iyo welibana in ay helaan xog sidoo kalena ku saabsan codkii doorashada. Waa inay xor u noqdaan inay ku biiraan xusbigay doonaan. Sidoo kalena waa inay helaan, maxay tole, horumarka wadanka oo dhinaca nolosha ah. Sidoo kalena waa inay, maxay tole, fikradaha u qaadici karaan si xora markaasi oo yidhaahdaan, maxay tole, fikradaas anagana may cajabin. Iyo sidoo kalena, maxay tole, siyaasadda hogaamineed ee siyaasadaha. Markaa waxaan idhi dhammaan ujeedadaasi waxa weeyaan xadeynta maamulka ka xadeynayaan personal lives, maxay tole, shakhsiyaadkaasi. Dhinaca bulshada baynu idhi xuquuqda bulshadu ay leedahay waa waxbarashadii iyo daryeelkii caafimaadka, cuntadii, dhalkii iyo welibana sidoo kalena shelterkii iyo welibana, maxay tole, amnigii bulshada. Iyo, maxay tole, tii dhaqaalaha ah in ay, maxay ahayd tole, helaan dhaqaale faa'iido leh. Sidoo kalena dadka shaqooyinka la jeclaysiiyo, shaqada jeclaadaan oo aan la isticmaalin, ay helaan markaasi mushaar xora. Tii dhaqankuna waynu waxa weeyaan xuquuqdaasi inuu si xora, maxay ahayd tolay, diintiisa oo diintu doono u qaato, sidoo kalena luuqadu doono uu ku hadlo, sidoo kalena uu doorto dhaqanku uu doorto isagu uu ku noolaado. Markaa ta kalena waxa weeyaan solidarity, mideyntii. Maxay ka midan yihiin markaasi? Wuxuu wadanku kusoo foosay waa mideyntaasi, maxay tole, muwaadiniinta, xuquuqda muwaadiniinta. Sidoo kale waa inay helaan caafimaad nadiifa iyo deegaan waara iyo nabad iyo horumar. Markaa waxaan markaasi waxa weeyaan qodobadii, maxay toolay, Bill of Rights, waxa weeyaan, maxay toolay, qodobadii joogtada ahaa ee xuquuqal insaanka. Qodobada joogtada waxa weeyaan, baynu yidhi, dhammaan dadka oo dhami xuquuqdoodu waxa weeyaan self determination, in ay, maxay toolay, go'aanadooda si khaasa u fulin karaan, waxay doonaana qabsan karaan, waxay doonaana diidi karaan, inay sinaadaan sharciga horti. Sidoo kalena xuquuqda minority groupyada laga tirada badan yahay in had iyo jeer la beeniyo, iyo sidoo kalena inuu si, maxay ahayd toolay, qofku uu samaysan karo qoysku doono. Halkaa waxay noogu markaasi inoogu joogi doonaa casharkii human rightska amba xuquuqal insaanka. Halkaas in kasii anba qaadi doonaa, insha Allahu tacala, xiisada ka dambeysa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta.
Oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.